Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta Muqdisho. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa idiin tabinaya. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena kaga bogan doontaana waxaa ka mid ah diiwaangelinta murashaxiinta iyo shahaadasiinta murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kormeer ku tegay xarunta lagu qabanayo hadal jeedinta murashaxiinta iyo doorashada madaxweynaha. Beesha caalamka oo soo dhaweysay habsami socodka doorashada Soomaaliya xilli ay heer gabagaba ah mareyso. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha cusub ee Kuuriyada Koonfureed oo loo dhaariyey xilka madaxtinimada dalkaasi, iyo dowladda Iiraan oo sheegtay in ay laba jibaareyso shidaalka ay dibadda u dhoofiso. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad daawateen qodobadii warkeena ugu door karoonaa, iminkana isagiyo fidsan. Diiwaangelinta iyo shahaadasiinta murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo oo ka mid ah guddiga doorashada madaxweynaha ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta inoo soo gabagaboobay diiwaangelinta murashaxiinta u tartamaysa madaxtinimada Soomaaliya ama xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. 3 cisho ayaa loo qorsheeyey, maanta ayay soo gabagabowday. Ilaa hadda 39 murashax ayaa la diiwaan geliyey, taasoo shahaadada uu guddoonsiiyey guddoomiyaha guddiga Mudane Cabdiqani Geelle. Hawshii sidaasay ku dhan tahay oo ahayd diiwaangelintii. Haddii Eebba idmo, berrito waxaa bilaaban doonta hadaljeedintii murashaxiinta oo ka dhici doonta Afisione ama tendhada Afisione, halkaasoo maaragtay murashaxiinta loo qorsheeyey murashax walba wakhti gaar oo mucayana oo ah 15 daqiiqo. Qof walba wakhtiga uu leeyahay waxaa lagu soo saari doonaa oo maaragtay uu ku soo bixi doonaa liis lasoo dhigi doono platformyada ama baraha bulshada Aqalka Sare iyo sidoo kale Golaha Shacabka, sidoo kalena warbaahinta waad ka arki karaysaan. Marka qof walba waa inuu wakhtigaas ilaaliyaa, wakhtiga uu ku qoran yahay ayaa maaragtay aad muhiim u ah oo qof kasta lagula xisaabtamaya. Sidoo kale waxaa laga codsanayaa nuqullada koobiyaasha qof walba barnaamijkiisa siyaasadeed, gaar ahaan 20-ka ugu horreysa ee hadda caawa liiska ku soo baxaysa, waxaa laga doonayaa inay caawa soo gudbiyaan dhammaantoodba waraaqadahaas. Qofkii aan caawa ilaa iyo shaqaaluhu waxay joogayaan 9-ka, ciddii aan soo gudbinin oo horeyna aan u soo gudbin haddana aan soo gudbin barnaamijkooda siyaasadeed, berrito waxay noqonaysaa inay hadaljeedin un keliya yeeshaan. Sidoo kale qofkii hadaljeedinta xilligeedii ka daaha dib looguma dhigayo. Sidaa darteed qof walba ama murashax walba waxaa lagu adkaynayaa inay wakhtiga adkeeyaan. Amnigu waa la adkaynaya, marka waxay u baahan tahay qof walba inuu aad uga taxadiro wakhtigu imanayo. Sidoo kale dadka imanaya martida waxaa loo diyaariyey meelaha ay ka soo kala gelayaan, horaal loogu sheegay, hadday tahay warbaahinta, hadday tahay xildhibaanada. Qof walbana waxaa laga codsanaya inuu wakhtiga ilaaliyo. Sidaasay noqon doontaa haddii Eebba idmo labada maalmood soo socda. Waxaana guddigu had iyo jeer oo la soo socodsiin doonaa wixii soo kordha ee ku saabsan arrimaha doorashada.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta lagu qabanayo hadal jeedinta murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha federaalk Soomaaliya iyo doorashada madaxweynaha. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta kormeer indho-indheyn ah ku tegay teendhada Afisyooni oo ay ka socoto qabanqaabada doorashada madaxweynaha. Gudoomiyaha ayaa gudaha teendhada Afisyooni kulan kula qaatay saraakiisha ciidanka nabad ilaalinta ATMIS iyo kuwa amniga Soomaaliya. Saraakiisha ayaa la faray in ay muujiyaan feejignaan dheeri ah si ay u qabsoonto doorashada madaxweynaha. Ugu dambeyn, gudoomiyaha ayaa mid mid u dul istaagay goobaha loogu talagalay in ciidamada ammaanka ay ka shaqeeyaan. Gudoomiyaha waxa uu amray in dadka aan lagu xadgudbin, lana faray in waajibaadkooda ay gutaan si hagar la'aan ah.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Beesha caalamka ayaa soo dhaweysay habsami socodka doorashada federaalka Soomaaliya oo heer gabagaba ah mareysa. Wariyaheena Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheekeeye ayaa warkan soo jeedinaya.
Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya waxay soo dhoweynayaan ku dhawaaqista guddiga qabanqaabada baarlamaanka ee ah in doorashada madaxweynaha ay dhici doonto maalinta Axadda 15-ka Mey ee sanadkan, waxaana dhiirigelinaya horumarka wanaagsan ee laga gaaray diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo diyaargarowga kale ee loogu jiro inaan laga dibdhicin wakhtiga kama dambaysta ee doorashada. Ma jirto wax marmarsiya oo sabab u noqon karta dib u dhac kale oo dheeraada, iyadoo labada aqal ee baarlamaanka la dhaariyey oo si buuxda ay u shaqaynayaan. Arrin kasta oo doorasho oo taagan waa in ay xaliyaan madaxda baarlamaanka ee sida saxda ee loo doortay. Waxaan ku boorinaynaa madaxda Soomaaliya inay si degdegay oo nabdoon oo kalsooni ay ku dheehan tahay ay ku soo gabagabeeyaan marxaladda kama dambaysta ee geedi socodka doorashada, si loogu soo jeesto arrimaha dalka iyo dowlad dhisidda ee mudnaanta leh. Howlgalka kala guurka ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, Belgium, Canada, Denmark, Masar, Etoobiya, Midowda Yurub, Finland, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jabaan, Kenya, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Norway, ururka iskaashiga dalalka Islaamka, Qatar, Ruushka, Suudaan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Isutagga Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Norway ee Britain, dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka codsaday in ay dalka iyo dadkaba usoo dooraan madaxweyne daacad ah. Warkan waxaa Baydhabo kasoo diray wariyaheena magaalada Baydhabo, Siraaji Sheekh Isxaaq.
Xilli 15-ka bishan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka looga ballansan yahay inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxaa mikrofonka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed aan la dhex qaadnay qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana doorashadaasi ay uga hadleen siyaabo kala duwan, iyagoona baarlamaanka Soomaaliya ka codsaday in waddankan ay u dooraan madaxweyne diinta iyo dadkaba waxa uu qaban karo.
Nkureyntii magacay melere Idris Maalrow, maya ku hadalaayana magaalada Baydhabo. Mayba fikradii ku dhiibi faday doorashadan oo marna 15-ta bilow oo madaxweynaha dowladda federaalka la dooran doono. Dadka xildhibaanada oo sharafta leh mayba koo saane lang oo wadankan walanqobod karo suunti dhibka jarku biyaw intay marna nin doortan jeebjo idantiyo khaaska aan fiirina. Marka saas dartiya Ilaahay bay ku rajeeyeen lan wadanka iyo diintii dalkaba walantaraw intii doorada doono, insha Allah Ilaahay ku rajeeyaan.
May buwasaan aragaw doorashada 15-ta biluntan ay ku dhihi doonta magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Way rajeeyay horta intii Ilaahay ka dhigato oo umuto mayla raay lan roono dalka i diinta roon lan haka baho Ilaahay ini ka dhikayaa rajeeye. May in muuqata koley dee wadanka isbedela ka dareere oo dhini badan eh. Marka may rajeeye insha Allahu tacaala ko kheer leh ini Ilaahay in kooda rajeeye.
15-ta ballan may ku dhihi doona dalka Soomaaliyeed doorasho ti madaxweynaga ah, taasoo eelan wada sugahaya insha Allahu tacaala. Anaka shakhsi ahaan may rajeeyay inay bulshada Soomaaliyeed hambaha madaxweyne kusamata bii kora dhibaato walba hata mayba wadanka ku teegan. Dhammaan murashaxiintan insamanyin maylenaki dalkii, deegaanka iyo dadkiiyo diinta anfacow Ilaahay kaweela. Kolley haddii reer Koonfur Galbeedna mayba ma idinku dhur sugahayne ini madaxweyne lanriyaaqow mayba bulshadana mayba anfacow oo jiditeedan hirina mayba furow oo mayba amniga mayba deegaanka dhibaatada ku haysato mayba kusamata biyow oo mayba dhaqaale kobciyo inta Ilaahay subxaana wa tacaala mayba hanin saara.
Iyada hanawaaye sida dardarta leh ka socota, iyadan ka faraxsana. May baahanin dhamaaday doorashadii guddoonka baarlamaanka oo nabadheha ka dhammaatay. Haddana may nas diyaariyaha doorashada tii oo madaxweynaha iyo oo ka beeganta taariikh 15 bila hortaane, taariikh 15 bilun dhataane bilun una hadda ka jarna taariikh 15-tii. Iyadan ka faraxsana, mayna raajeeyay intii habaha lan wadanka samata biikor oo ah lan wadankii dadka iyo shacabka anturo oo horumar faylana deersii doonantay habaa rajeeye.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Ugu yaraan 11 dhagarqabe oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ayaa maanta lagu dilay howlgal qorsheysan oo ciidanka qaranka ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Deegaanka Ceel Cadde oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Kismaayo ayaa lagu dilay xubnahaasi ka tirsanaa kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa nolosha lagu qabtay laba dhagarqabe oo ka tirsan Al-Shabaab, sida ay warbaahinta qaranka u xaqiijiyeen saraakiisha Danab. Ururka shanaad guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Danab ayaa fuliyey howlgalkaasi, waxayna ciidanka qaranka Al-Shabaab ka furteen lix qori oo AK-47 ah iyo hal qori oo BKM ah. Taliyaha ururka shanaad guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, Carab Dheeg Axmed, oo howlgalka hogaamiyey ayaa faahfaahintan siiyey warbaahinta qaranka. Halka aad warkaasi habeen kala socotaan, daawadayaal, waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa Muqdisho. Haatanna dibadda. Madaxweynaha cusub ee Kuuriyada Koonfureed ayaa loo dhaariyey xilka madaxtinimada dalkaasi. Madaxweynaha cusub ee Kuuriyada Koonfureed ayaa maanta lagu dhaariyey xaflad dad badan ay iskugu soo baxeen oo ka dhacday xarunta golaha qaranka ee caasimada Seoul. Inta aan la dhaarin ka hor, madaxweynuhu waxa uu warbixin tafaftiran siiyey taliyayaasha wadajirka ah ee shaqaalaha, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee wadankaasi. Waxaana si dhab ah ugu dhaaranayaa dadka hortiisa inaan si daacad ah u guddoono xilka madaxweynaha, ayuu yiri madaxweynaha loo dhaariyey Kuuriyada Koonfureed, isagoo ku dhaartay xilka madaxweynaha cusub, isagoo u dhaartay xilka madaxweynaha cusub ee dalkaasi. Iyo dowladda Iiraan oo sheegtay in ay laba jibaareyso shidaalka ay dibadda u dhoofsato. Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa sheegay in wadankiisu uu labanlaabi doono saliidda ceeriinka ah ee dibadda u dhoofiyo marka uu xafiiska la wareego bisha Agoosto ee fooda inagu soo haysa, inkasta oo dalkaasi ay saaran tahay cunaqabateyno culus oo ka dhan ah dhoofinta shidaalka. Ibraahim Raisi ayaa hadalkan ka sheegay xilli uu wareysi toos ah siinayay telefishinka ay dowladdu maamusho, isagoo aan tafaasiil dheere ah ka bixin cadadka saliidda uu qorsheynayo in dibadda loo dhoofiyo. Hadalka Raisi ayaa yimid iyadoo suuqyada caalamiga ahi ay raadinayaan beddelka saliidda uu soo saari jiray Ruushku kadib duulaankii Moscow ee Ukraine iyo weliba cunaqabateynada ay dalalka reer galbeedku kusoo rogeen dhoofinta shidaalka Ruushka. Dalka Iiraan ayaa haatan u tartamaya inuu buuxiyo booska ka bannaan suuqyada caalamiga ah, iyagoo soo saara saliidda ceeriinka ah oo la taya ah tan Ruushka uu soo saari jiray. Guud ahaan war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray oo habeennimadan aad kala socoteen shaashada telefishinka qaranka iyo baraha social media aana ku leenahay waa naga intaas. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira ayaa halkan idinkala socodsiinayay. Dhanka kaamiradaha iyo farsamada waxaa inoo joogay Nastaaxe iyo Cumar. Intaa warkaa mid lamida dib hawada u kulmi doono, nabadgelyo.